Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku fulisay askari dil horey kaga geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu Cable, anigoo Maxamed Ciise. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Markana isu soo noqod wanaagsan, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay askari ka tirsan ciidanka booliiska ka oo horey dil kaga geystay degmada Afgooye, iyadoo maantana lagu toogtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Maxamed Cabdi Maadey oo ahaa 28 jir ka tirsan ciidamada booliiska, laguna haystay eedeyn ku aadan in fal dil ah uu ka geystay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Askariga booliiska ee maanta dilka lagu fuliyey ayaa horey loogu eedeeyey inuu dilay marxuun Maxamed Cali oo ka tirsanaa dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Afgooye, waxaana la sheegay in dacwadiisii kadiba racfaan maxkamadda horey ay u qaateen eheladiisa, balse mar kale maxkamadda darajada koowaad ay ku qanci weysay, laguna fuliyey xukunka dilka ee maanta dhacay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaana dilka kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle ekis alifle boliis Axmed Cabdi Maadey, 28 jir ah, ina Khadiijo Kuusow, ku dhashay Bu'aale, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqaynayay meel timajare ah. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2016, dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye, waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka. Waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle ekis alifle boliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Askariga booliiska ee maanta la xukumay ayaa sanadii aynu soo dhaafnay ee 2016 gudaha degmada Afgooye waxaa lagu eedeeyey inuu ku dilay qof shacaba. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, isaga oo kala hadlay arrimo ku aadan sidii shaqada loo sii dardargelin lahaa. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta xarunta dowladda hoose kula kulmay shaqaalaha gobolka Banaadir, isagoona dhammaan shaqaalaha salaamay. Waxa uuna sheegay in shaqaalaha dhammaantood xaqii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir inay helayaan. Waxa uuna xusay in midka ugu sareeya shaqaalaha iyo midka ugu hooseeya ay dhankiisa iskaga mid yihiin. Gudoomiye Taabid ayaa shaaciyey in ay ka shaqayn doonaan xurmo iyo xaqsoor.
Waajibkana saaran waxay tahay Inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo, xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkay ku koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaneeyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay labaataneeyo joogto, oo duruufo adag lagu nool yahay. Haddana runtii idinkana waxaa laydinku tuhmaya ile alla ilaah dowladda hoose u shaqeeyaan. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaan dhawaan Ilahay idinkiis. Waxaana ku dadaalaynaa Ilahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaa mushaarkiina heshaan Ilahay idinkiis, taasna waa ku dadaalaynaa oo maanta waxyaabaha aan kusoo daahay ayadaba ka mid ahayd. Waa maasantii. Habeenkii markaa habeenkii sukaaga horreysa oo inta aan joogay, intiina joogta ama intiina dhegaysatay, aniga waxaan idhi waxaan ku shaqayn doona dowlad wanaagga iyo wada shaqayntaba aasaas waxaa u noqon doona horta xaq soorid insha Allahu tacaala. Qof walba ee meeshaan jooga, kan gacanteeda gaartay iyo midka aanan gaarin, xaq sooridda insha Allah way gaari doontaa, sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaa nagala rabaa annaga shaqaale ahaan waxaa waajibna saaran keenna ugu hooseeya kan ugu sarreeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan hayn jirnay in aan laba jibaarno. Sababta waxaan ku laba jibaaraynaa annagoo dantii duruufta adkeyd aan kusoo shaqaynaynay, maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Fisha Guverna ee magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa abaaraha ka jira deegaanada Somaliland darteed waxay dib u dhigtay qaadashada shaqaalaha dowladda, siduu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Caydaruus Cabdulaahi Beershiye oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Kulankani ay ku qaateen xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu horkacayo guddoomiyaha hay-addaasi Sharmaake Geela Dacar ayaa intii uu socday waxa lagaga wada hadlay shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda xilli dalka ka jiraan abaare baaxad leh. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd waxaa markii uu soo idlaaday si wadajira ula hadlay Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka madaxweynaha, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele, iyagoona sheegay in kulankaasi la isla qaatay in la hakiyo shaqaalaha dowladdu qaadanayso wakhtigan abaaro ba'an oo ka jira gobolada iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland awgeed.
Dhegeystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda stuudiya ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inuu iyadu xusho. Waxaa jira duruufo dhaqaale iyo duruufo abaaraha oo dalkeenna haysta, taasaa waxay keentay in hadda ka hor la hakiyo shaqaalihii dowladda ee la qaadanayay kuwa cusbaa. Xaaladda abaaraha iyo gurmadka dadkeennu aanu gurmanaynaa, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inay muhiimadda koowaad tahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo gurmado, la samato bixiyo, Ilaahayna la isku xidho. Saas daraaddeed shaqaalaysiintu iyo in dad shaqaalaha la qoro waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddani leedahay, laakiinse maanta mudnaanta waxa iska leh oo la rabaa in qaran ahaan aynu u wada guntiga dhiisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed duruufahaas iyadoo la eegayo Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina dhaaftay waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in wuxuu la hakiyo qoritaanka shaqaalaha dowladda, saas daraaddeedna dhammaan awooddeenna aynu isugu geyno gurmadka abaaraha.
Shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horeyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb gallay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso oo aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baahi ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee qaranka. Maadaama ay mudnaan weyne timiddo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambana ay u socon doontaa. Waxay noo ballana xaaladeennu intan ka duwan inaynu mar kale iskugu nimaadno inagoo shaacinayna furitaankii shaqaalaha dowladda, tartamadoodii iyo xilliyada la qaadayo, gobollada iyo goobaha aynu ka bilaabi doonno.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay maamulayaasha dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal, siduu warbixintan inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, uuna weheliyey guddoomiyaha imtixaanaadka guud ee qarankani Somaliland, ayaa maanta kulan xasaasiya la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi oo ahaa mid laysku jilba-aastay. Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa sheegay inay 9 dugsi oo ka mid ah kuwa gaarka loo leeyahay inay ku gacan saydheen faylal hore ay wasaaradda waxbarashadu ugu amartay inay soo buuxiyaan. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey wasiir Cabdilaahi inay siyaasad ka dhex dayayaan, waa siduu hadalka u dhigay, ee maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray dhammaanba waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiyadaasi. Isagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya wasiirka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 22, maalin Sabtiya. Halkan waxaan shir kula yeelanay dugsiyadii gaarkii iyo maamulayaashoodii. Inkastoo ninka Mustafa laydhaha Umaya binu Kacba haystaa uu ka maqnaa shirkaa isagoo magaalada jooga. Waxaa laga doonaya waxaa inay iskuullada dugsiyada fasalka afraad ka baxaya in hal foom lagu soo xidho. Foomkaa waxaa ku qoran wax kale kuma qornee, inankan form fourka u fadhiisanayaa halkuu ka soo baxay eidhkiisii, sideedaadii halkeed ka soo baxday, dugsigaad ka soo baxday iyo roll numberkaagii sheeg. Haddii aanad intaa midna hayn, gobolkaad ka timiday sheeg. Dalkao dhan baa laga soo buuxiyey. Dugsiyada gaarka ee magaalada Boorama way diideen inay foomkaa buuxiyaan. 9 iskuuloo ka mid a ayaa diiday. Sagaalka iskuulla diiday magacyahoodu waxay yihiin, waxa weeyaan Alnuur, Umaya binu Kacba, waa Beri, Haji Hadliye, Cumar binu Khadaab. Hadliye kuma jira ee form four ma lehe. Cumar binu Khadaab, Alaqsa, Sheekh Mahdi, Aayatiin iyo Alaqsa iyo Alqalam. Waxay leeyihiin ku xidhi mayno foomkaa, ma soo buuxinayno. Waxaan u caddeeyey inaan foomkaasi wax imtixaanoo lagaga joojinayaa jirin, hase yeeshee la ogaanayo iyadoo oo tirada dugsiyada ka baxda had iyo jeer eydhadhka form fouradu ay kala bataan. Wasaaradduna ay doonaysa inay xog ka hesha arrintaas siday ku timaado. Soo guursadaan ugu badan bay yidhahdeen, ku soo qora, way soo guureen.
Geesta kale, mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyadaasi ayaa sida dharaarta ugu gacan saydhay inayna raalli ka ahayn faylkani.
Annaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay runtaa fiicane. Waxaan diidan lahaa markaan iminka baxdo inaan dabada diidno.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa noqonaysa mid soo jiitantay maalmihii ugu dambeeyey, balse ilaa iminka xal waara aan laga gaadhin. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa Garowe waxay ka dhagax dhigtay iskuulkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland, sida uu kusoo waramayo waryaheena.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayo iskuulkan casriga ee laga hirgeliya duleedka bari ee magaalada Garowe waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, madax ka socota dowladda Urdun, hay-adda Islamic Relief iyo ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Alxikma Garowe. Mashruucan lagu dhisayo iskuulkan cusub waxaa maalgeliyay dowladda Urdun oo kaashanaysa hay-adda Islamic Relief, isagoona dhismahani socon doono muddo 4 bilooda. Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa tilmaamay in madarasadan casriga uu ka mid noqon doono iskuulaadka ugu tayada sarreeya ee Puntland, islamarkaana hoos imaan doona dowladda.
Wuxuu ka kooban yahay dhismahani 15 qol, deyr, masaajid, maqaaxi, meel gabdhuhu ay ku nastaan, suuliyaal dhowr iyo toban miya, suuliyaal shan ah. Masaaxaduu ku fadhiyaay waa 100 100. Waxaa lagu dhisayaa waa habraacii u degsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu iskuulaadka loogu talagalay, oo runtii aad iyo aad u casriya, waana la qalabaynayaa oo wuxuu noqonayaa iskuul runtii aad iyo aad u casri ah, ka duwan iskuulaadka inta badan la dhiso oo qolol intaa ka yar ah. Waa iskuul dhammaystiran, hoose, dhexe, sare ah. Wuxuuna noqon doonaa iskuul dawli ah oo 100 100 ay dowladdu ay gacanta ku hayso, dadka gacanta ku haya ay ku og tahay.
Madax ka socota dowladda Urdun iyo hay-adda Islamic Relief ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Garowe ka hirgeliyaan iskuul cusub, kaasi oo ka qayb qaadan doona horumarka waxbarasho ee ka socda deegaanada Puntland, iyagoona dugsiyo waxbarasho ka hirgeliyay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
فخورين وإن إحنا بين أهلنا وإخواننا في الصومال الشقيق ولهذه المدرسة في مدينة بونتلاند للطلاب الأعزاء، حتى نقضي على ظاهرة التعليم أو عدم التعليم. نحن في المملكة الأردنية الهاشمية هذه المدرسة الثانية لنا في دولة الصومال، الأولى كانت في بلعد مقاديشو، وهذه الثانية إن شاء الله في مدينة بونتلاند، وإن شاء الله أنه المدارس قادمة بإذن الله تعالى. إن شاء الله رب العالمين إخواننا الصوماليين يرجعوا حياة طبيعية، حياة ممتازة لهم، ربنا يرحمهم بالمطر بإذن الله تعالى قريبا بإذن الله تعالى.
I am very happy to be the part of this opening ceremony, as well as very happy as implementing agency. Hopefully this project will bring the well-being of these surrounding communities, all communities. So on behalf of Islamic Relief, I am giving a commitment that within 7 or 8 months we will try our best level to complete this project, and we will formally hand over to Ministry of Education. And we would like to also thanks to Ministry of Education for arranging the land and also giving their advice. And finally, I would like to say and thanks to the donor, Jico, that's who has funded for this project. So we are hoping in future they will fund more so that we can eliminate the education barriers.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabshir Yuusuf oo Cismaan, oo dhagax dhigay iskuulkan cusub, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo kobcin lahaa waxbarashada Puntland, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la kordhiyo dhismayaasha goobaha waxbarasho ee Puntland.
Saad ula socotaan, waxa weeye siyaasaddeeda waaweyn waxaa ka mid ah in tacliinta aad iyo aad loo ballaariyo oo meel kastaba la gaadhsiiyo. Marka runtii arrintaa iyada ah waxaa hormuud nooga ah madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii oo meel allaale meeshuu tagoba runtii in tacliinta la ballaariyo waa siyaasadayada ugu weyn weeye, kadibna in la tayeeyo oo labadaasu ay barkan yihiin. Maanta waxa marka daliil u ah iskuulkii ugu weynaaba halka laga dhisaya, ilaa 15 qol, iskuul dhammaystiran, muqsulihiisii, halkii gabdhaha, masaajidadiisii, meel bilicsan buu noqon doonaa ilaa iidankiis, oo aad iyo aad maaragtay magaalada Garowe caasimadda ah runtii wax weyn ka tari doona. Taasuna waxa weeye waa ballaarintii markii hore loogu ballanqaaday oo siyaasadda ay ahayd, wasaaradda ay ahayd, madaxweynuhu hormuudka noogu ahaa weeye. Waad aragtaa maalin waliba meel baa la daahfuraya iskuullada tan oo kalena. Waxaan rabnaa in Puntland lagu fidiyo, aanu kii hore kii koowaad aanu noqon.
Insha Allah kii koowaad uu kana noqdo, laakiin ay isdaba joog noqdaan.
Ajiib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV.
Jaaliyadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhaweeyey Axmed Burhaan oo ah wiil Soomaaliyeed oo tartanka Qur-aanka Kariimka kaga qaybgalay dalka Kuwait, islamarkaana kaalinta saddexaad ka galay tartankaasi. Waryaheena Cawil Nuur Shir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Axmed Burhaan oo ka mid a ardayda wax ku barata dugsiga Abubakar Asidiiq ayaa kaalinta saddexaad ka soo galay tartan Qur-aanka Kariimka oo heer caalamiya oo ka dhacay dalka Kuweyt. Haddaba habeennimadii xalay ayaa gegada diyaaradaha ee caalamiga Minneapolis St Paul International Airport waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda, culamaa udiinka iyo macalimiinta dugsiga Abubakar Asidiiq. Soo dhoweyntiina waxay u dhacday sida tan.
في المركز الثالث من الولايات المتحدة الأمريكية أحمد برهان محمد.
Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigii inooga yimi dalka Kuwait, kasoo qayb galay musaabaqadii Qur-aanka, Jaa'isatu Kuwait lilqur'aan alkariim, Axmed Burhaan Maxamed iyo Burhaan Maxamed Cilmi. Insha Allahu tacaala soo dhowaadaan leenahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Waxaan aada u mahad celinaynaa wafdiga noo yimid, guulaha soo hooyey masaajidka iyo magaalada iyo waddankaba guusha u soo gaaray. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu isaga iyo macalinkiisii iyo waalidkiisiiba iyo dhammaan intii bulshada taageertayba uu barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, insha Allah, jazaakum Allah khayra.
Waxaan leeyahay guud ahaan runtii waa guul aad u weyn. Dadku badanaa ma fiiriyaan waxyaabaha guulaha noocan oo kale ah, kamana mahadnaqaan, mataqaanaa runtii mana weyneeyaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn in walaalkeen Axmed, wiilkan dhallinyarada ah, uu galo booska saddexaad musaabaqa dhan oo caalami ah oo aad iyo aad u weyn. Waxayna u tahay faan iyo mataqaanaa sharaf aad iyo aad u weyn masaajidkeena Abubakar iyo jamaacadiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulka iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka oo dhan. Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan bay waxay u tahay guul, gaar ahaanna muslimiinta Soomaaliyeed ee North America degan ayay guul u tahay. Waxaan leeyahay hanii'an laka bixifdika lilqur'aan, inaad qur-aanka xifdisay iyo inaad mataqaanaa ku guulaysatay jaa'isadaas. Walaalihii arrintan ka shaqeeyey oo waalidka iyo maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay hanii'an lakum bilkhayri iyo mataqaanaa arrintaas iyadaa guushaas. Wabaarak Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn weyn, Ilaah baa weyne, oo inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo oo lagu sharfayo, lagu karaameynayo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u hambalyeynayaa Sheekh Axmed iyo aabbihiis oo ah aniga saaxiibkay, guusha ay soo hooyeen, oo khaasatan Axmed tartanka uu ku guulaystay na waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo, maasha Allah baan leenahay.
Run ahaantii farxad bayna noo tahay soo dhoweyntiisa. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, adigoo kalena ha noo badiyo, dhallinyaradoo dhanna sidaas kuwa Qur'aanka u qaada oo xambaara macnan walafdan Allaha ka dhigo, adiga iyo waalidkaana Allaha ku barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno walaal Axmed oo tartanka Qur-aanka ahaa ku soo guulaystay oo Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo dadaalay oo soo barbaariyey oo halkaas soo gaarsiiyey, oo macallimiintiisii iyo waaridkiis iyo culummadii iyo masaajidka dhammaantood Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa inuu tusaale fiican oo dad badan oo ka dambeeya ay ku daydaan uu noqdo. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa isagana Ilaahay inuu ku sugo ku dhaqanka diinta iyo maaragtay cilmigaa uu bartay mid nacfilo oo dad badan ka faa'iideeyaan oo ka faa'iidaystaan inuu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waalidkiis iyo ehelkiis iyo dadkiisana ajarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo iyo macallimiintii iyo dadka ku dadaalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bacdan waxaan haddana u mahad celinayaa dadkii communitiganiga sharafta leh ee maaragtay noogu yimid halkan ee na soo dhoweeyey ee farxaddu ay ka muuqato. Hadde waxaanu idin leenahay, hawshaan waa hawsha idinku aad qabateen, ma aha hawl qof gaara iyo qabtay, waa hawl aad soo wada qabateen. Dadkan halka taagan waa dadkii hawshaan ka soo shaqeeyey, sababna u ahaa inay maaragtay guushu sidaan u dhacdo oo aan maaragtay inta caalamka tagno lasoo tartarno, aan maaragtay kaalinimo fiican ilmaheenu ka soo galaan. Waa howlihii aad qabateen. Marka waxaan idinku boorin lahaa inaad maaragtay sidaan usii wadaan. Runtii markaad aragtidna wax weyn bay dadka ay la noqotay oo qof halkan inta ka tegay xagga tegey, haddana 91 dal oo adduunkao dhan ah oo ku tartamayey aan maaragtay kaalintaas aad ka gashaan. Ma aha kaalin Axmed iyo aniga iyo macalimiinta iyo, waa kaalin communitiga iyo Abubakar iyo masaajidkii ay ka wada qayb qaateen weeye. Marka soo dhoweyntiinana aad baan idinku mahad celinaynaa. Jazaak.
Si kastaba ha ahaatee, Axmed Burhaan oo ku dhashay dalkan Maraykanka kuna bartay Qur-aanka ma ahan markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo tartan caalamiya. Hore ayuu uga qayb galay kuwa ka dhacay dibadda Maraykanka iyo gudihiisaba. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.
Ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ee Community Union ayaa waxa uu deeq lacageed guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska si loogu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha kala duwan ay saameynta ay ku yeesheen. Waryaheena Maxamed Daacad oo London jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taagdaraney taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo
Toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine.
Soomaaliya ha noolaato.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana ka soo qayb galay ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana ay ku guddoonsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK lacag dhan ilaa iyo 2000 oo baan ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association. Walaalayaal, waa ogtiin waddankeenna inuu xaalad aad u adag oo ku jiro, isla markaasna annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa xaq nagu ah darbi walba inaan garaacno, meel walba inaan garaacno. Sidii jecelyahan Ilaah baa laga helaa. Annaga waa dadaalaynaa. Markaan dadaalno milyanaan heli karnaa, boqolaan heli karnaa, wuxuu Ilaahay dadka nooga soo qaadaa heli karnaa. Sidaa darteed halganka iyo horumarkay ka mid tahay. Waxaa xun inaad iska jiifato oo dadkaaga iyo dunyadaadu dhammaadaan ayaa ka xun, laakiin darbi walba inaad garaacdo waa sax. Marka caawa jaaliyadda meeshaan jeegii lagu siiyey 2000 oo ahaa, 2000-daas annagu waxay noo tahay shan family oo habeenkii noolagu daawaay, noolagu seexdo, waa dawadeenna. Marka waxaan jeclahay inaad hankiina wanaagsanaado, inay maskaxdiinu ay macnaha moral inuu galo, sababtaa darbi walba waa garaacaynaa. Intay nafta xagi nagu tahayna meel walbaa soo taabanaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna sidaan aan wada shaqeyna. Waana mahadsantihiin. Ahlan wasahlan.
Anigoo magacayga ahaa Sayid Cali, waxaan u shaqeeyaa ururka shaqaalaha, ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha, Community Union. Waxaa la socda caawa madaxdii ugu sareysay Community Union. Waxaa la socda general secretary-ga oo magaciisa ah Roy Records. Waxaa la socda Gary Van Van oo ah regional organizer oo qaabilsan London. Waxaa la socda national officerkii Les Bayles ee la socda caawa.
Munaasabadan waxay ahayd deeq, wada shaqayn jaaliyadda iyo unionka iyo registration la sameeyo, saddexdaasay isugu jirtay. Intuna way dhacday. Aad baan ugu mahadnaqaya odayaasha qiimaha badan, ahlu sharafka, culummada na soo karaameeyey wakhtigooda qaaliga ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadkeedii waa baaba'aya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waa loo istaaga dadka, waana loo istaagaya insha Allahu. Haddana si fiican maaragtay, haddii marna la xasuustay, waxa weeyaan 2 shilin ayaa maxaa tira qofkii maanta ku siiya ayay tahay wanaag iyo sharaf, waaba 2000 ee. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa
Wiilkii sharafta lahaa oo dhallinyarada ah oo halkaan aqoon-yahanka ah oo profesoorka ah oo joogay.
Mahadka bacdi, arrinta caawa halkan ka muuqata kollay qofba sibay la tahay oo waxaa la yidhi muruqa laba suul ninba si ku ah. Aniga laba qodob ayay ii cabiraysaa inaan horay u soconnay, oo waxay caddaynaysaa albaab walba la gargaraacay oo aan xuquuqdayadii iyo xaqa waxaan u leenahay aan garannay, dowladda aan la degannahay inaan la tartanno jaaliyadaha kale.
Aad idinkaga mahad celinaya inaa caawa horta kasoo qayb gashiin halkan, laakiin London sidii aan ku barana ma aha. Sayd Cali waa saaxiibkay, wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol. Shirkan waxaan rabnay inaan ku qabanno magaalada Bristol, haddana waxaan lasoo jeclaanay inaan ku qabanno London, annagoo isdhehayna reer London ayaa idinka badan iyo guddoomiyihiinu meeshuu degan yahay.
Dhammaan martida sharafta leh ee caawa kasoo qayb gashay, gaar ahaan unionka, madaxda jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, odayaasha dhaqanka ee xaafadda, guddiga sportiska, dhalinyarada, haweenka Soomaaliya sharafta leh caawa la joogo, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee caawa uga soo qayb gashan xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan markhaati ka noqonnay, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed UK, in aan markhaati ka noqon in ay unionka noo keeneen lacag loogu talagalay Soomaaliya oo abaaraha ku saabsan. Taasna waxay sharaf u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK iyo gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed o dhan. Waxay u tahay sharaf inaan caawa halkan iskugu nimaado si aan u gargaarno walaalahan Soomaaliya dhibaataysan.
Hadda caawo si fudud ayaa lacagu ku timid halkan, yacni ma fududa, ma sahlana, hawl laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, time la geliyey, loo daalay waayo. Laakiin annaga markaan nahay jaaliyadda si fudud aan ku helna. Maxaa jira? Waa naloo soo shaqeeyey, waa naloo soo qabanqaabiyey, jeegaa naloo keenay. Maaha midaan annaga shaqaysana, laakiin communitygaa shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa mid ka badan, mid ka culus waa imaanaysa, laakiin aan garab istaagno communitygeenna. Kheyr Allaha siiyo, Ilaahay cimrigooda ha ku kabo hawsha ay noo qabteen. Waxaan mahad u celinayaa wiilka yar ee hankan inuu shirkad abuuro, inuu abuuro insurance u sameeyo, dabagal u sameeyo, wax yar maaha. Waa jeclaalahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku daysato, la shaqayso.
Dhibaatada taala Soomaaliya qofna indhaha kama qabsan karo, maadaama indhaha laga qabsan karin. 50p waxay bedeshaa lifeka somebody, life qof bini aadana ayay bedeshaa. 50p anagana agteena wax kuma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa 50p gaas iyo intii ka badan qofkii awoodo maalin kasta haddii meel lagu shubo, wax badan oo aad dadka wax u taraysa, Soomaaliya wax u taraysa, sababtoo dhibaatada taalo xitaa dadka dhibaatada haysata waxa weeye waa biyo la-aan. Marka 50p biyo badan bay dad badan u goysaa.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Runtii shaqadan waxaan ka shaqaynaynay walaalkii anigii Sida Cali couple of weeks, waxaan tegaynay meel walbaan tegaynay, Soomaalidan waxay gelinaynay. Runtii waxaan leeyahay well done Sida Cali groupkiisa noo imaaday iyo madaxdii oo dhan. Runtii haddaysan ahaan lahayn guddoomiyaha jaaliyadda Salaamullah iyo guddoomiyaha haweenka Qaali Beerlula, runtii ma aysan dhacdeen wixii caawa dhacay. Runtii Cabdulla Carab waa raggii stageka ka soo kornay, aad wada shaqaynayna. Dacar sidoo kale waxaan leeyahay maarata unionka halkan noogu imaado Soomaalida.
Wada jirbay laba gacmood wax ku qaadan karaan, wada jirbay laba gacmood wax ku qaadan karaan. Aan isu weheshano.
Walaalayaal.
Aan wada jirine.
Walaalayaal.
Aan isu weheshano.
Walaalayaal.
Soomaaliya noolaato.
Soomaaliya noolaato.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo weliba guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, ahna guddoomiyaha Somali Mother International, Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.
Allaha u naxariistee, waxaa qabuuro ku yaala magaalada Helsinki ee dalka Finland lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, siduu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku sugan magaalada Helsinki.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta lagu aasay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere, Sayid Bakar Shariif Cabdulaahi Shariif Cabdiraxmaan Mursal, isagoo markii dambe ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Helsinki. Waxaa aaska ka soo qayb galay saaxiibo badan ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, xildhibaano iyo culumaawadiin. Waxaa halkaasi tacsi ugu direen qaar ka mid ah dadkii aaska ka soo qayb galay.
Acuudu billahi min shaytaani, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa geeridii ku timid Shariif Bakar Shariif Cabdulaahi oo ku geeriyooda dalka Finland, magaalada Helsinki. Waan maanta janaasadiisa halkan goobjoog ka nahay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Shariif Bakar, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo tacsi halkan ugu diraa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iman alaadan ka siiyo. Shariif waxaa Shariif caan ah oo laga yaqaan weliba gobolladaas Gedo, gudoomiye ku-xigeenkii horena ee Baardheerna ahaa. Waxaan leeyahay naxariistii janno Ilaah ka waraab ayaan leenahay, annagana gadaashiisa Allana ma fidnayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan anigoo ka tiraysan tacsi uga diraya qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday adeerkay Shariif Bakar Shariif Cabdulaahi Shariif Cabdiraxmaan, dhammaan eheladiisii iyo qoysaskiisii, khaasatan dadkii walaalihiisa iyo asxaabtiisa jeclaa ee joogay magaalada Baardheere. Halkan waxaa isugu yimid muslimiin badan. Shariif wuxuu la dhintay cibaarooyin wanaagsan, taariikh wanaagsan buu ka dhintay. Wejigii aanu ku soo saarnay ee dhakhtar kaga soo saarnay ayaanu ku aasnay, isma bedel wejigiisa. Taasna waxaanu ku arkaynaa inay tahay inuu ahaa nin barakaysan oo Ilaah agtiisa wuxuu yaalla subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Shariifka inuu Ilaahay uu u fududeeyo su'aalaha, jannada firdawsa ka waraabiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marxuumka lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa sida ay masjidyo ku hanan lahaayeen dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddankani Finland. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, waddanka Finland.
Hay-adda Haro ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejisay guddiga caafimaadka ee degmada Buuhoodle si wax looga qabto dadka ay cudurrada shubanbiyoodka ay ka mid yihiin ay kusoo riteen deegaanaha hoostaga degmada Buuhoodle. Waryaheena Maxamed Karaama oo ku sugan Buuhoodle ayaa warkan inooga soo diray.
Hay-adda Hara ayaa maanta deeq lacageed waxay ku wareejisay guddida caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa waxaa lagu talagalay in wax lagu qabto dadka ay soo riteen xanuunka shubanbiyoodka oo jiifa cisbitaalka magaalada Buuhoodle. Hay-addan Hara ayaa deeqdan lacagta ah waxay usoo wakiilatay mas-uuliyiinta kale Cabdilaahi Jaamac Haruun, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl iyo weliba sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii loo soo wakiishay lacagtan.
Oo aan kusoo booqanay guddidii gacanta ku haysay dadkii uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodku. Insha Allahu cusbitaalkana waa u gudbi doonaa, waa tegaynaa. Runtii dad dadaal badan iyo juhdi badan ka muuqda weeye iyo dhafar badan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu hadda rabnaa inaanu soo aanu gaadhsiinaynaa oo hadda rabnaa inaanu dhiibno lacag 5,000 ah oo naga soo gaadhay hay-addan Haro aan wakiil uga nahay halkan. Lacagtaa 5,000 waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddida caafimaadka.
Sida Cabdilaahi u sheegay, waxaanu u nimi guddida gurmadka caafimaadka ee deegaanka gobolka Cayn si aanu ugu wareejino lacagta Cabdilaahi sheegay ee naga soo gaadhay hay-adda Haro. Ilaahina waxaanu weydiinaynaa hay-adda Haro iyo cidda kale ka qayb qaadataba in miisaanka xasanaadka loogu daro, meeshay ka soo saareyna wax ka khayr badana loogu bedelo, dadka ay usoo direenna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyo ku anfaco. Ilahay saasaan u weydiinaynaa. Iminkana sida Cabdilaahi sheegay waxaan wareejin doonaa lacagtii insha Allah, waxaan ku wareejin doonaa guddigii gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn.
Guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn, sida odayaasha horeba u sheegeen, waxaan wareejinaynaa $5,000 oo ay soo dirtay hay-adda Haro oo hay-ad khayri ah oo dad deegaanka u dhashay ay wakiil ka yihiin. Qof kasta oo dadka xanuunsan iyo hay-ad kasta oo u fududeysa wax lagu gargaarayana waan u ducaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Sida guddoomiyaha uu sheegay Cabdilaahi Jaamac Haruun ee hay-adda Buuhoodle, annagaanu guddigiinahay, lacagtaa waxaan ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka gobolka Cayn, iyaguna waxay si toosa u gaarsiin doonaan dadka buka.
Dhinaca kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay soona dhoweeyey deeqdan lacagta ee maanta lagu wareejiyey guddida caafimaadka ee magaalada Buuhoodle.
Ururka Haro oo ay halkan joogaan wakiiladoodii, deeqda ay soo gaadhsiiyeen guddida gurmadka caafimaadka deegaanka Buuhoodle, annagoo magacoodii ku hadlayna waa ka guddoonnay wakiilada halkan fadhiya oo ugu horeeya Cabdillaahi Jaamac Haaruun, Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar iyo Mukhtaar Internet. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin oo u mahad celinaynaa.
Oo naga soo gaadhay hay-adda Humanitarian Relief Organization, Humanitarian African Relief Organization, lacag $5,000 oo ay ugu tala galeen dadka ee aafada ee xanuunka shuban biyoodku uu ku haleelay deegaanka Buuhoodle. Ee waa ka guddoonnay lacagtaas, waxaana runtii ku dhawoobay oo ku sifoobay oo ay dabiqeen halkudhigii ay guddidu u samaysay taakuladan oo ahaa "Daweyso walaalkaa". Waxaan faraynaa qof kasta oo maqlaya, dal ha joogo, dibad ha joogo, magaalada ha joogo Buuhoodle, meel kastoo uu naga daawanayo, inuu dadka walaalihiisa ee xanuunkaasi asiibay uu taakulo u geysto oo walaalkii daweysto.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuho.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.